Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: halaaatun, saddex, laa yadkhuluuna aljanna, jannada ma galaya. Yaa ugu horeeya? Caaqun liwaalideyh, inkaarqabihii waalidkiisa ku caasigaroobay, inkaarqabihii indhaha u guduudiyey waalidkiisa, inkaarqabihii gowsaha isugu qabtay markii loo yeeray, inkaarqabihii indhaha u guduudiyey waalidkiisa, inkaarqabihii wejiga u xumeeyey waalidkiisa, inkaarqabihii jirka ururiyey oo isbuufiyey sidii xoorkii. Wallaahi baanad janno u arkayn haddaanad toobad keenin. Kan koowaad waa caaqun liwaalidayh, qofka labadii dhalay, hooyadiis iyo aabbihii, caasiya ku noqday. Ka labaad adduyuuth wey nebigu, dayuuthka wey. Dayuuthka waxaa la dhahaa qofka ahalkiisa iyo reerkiisa iyo xaasaskiisa iyo gabdhihiisa xumaanta ku arkaaya oo aan ka dhiidhiyayn, oo aan ka masayrayn, oo aan ka xanaaqayn, oo aan ka xumaanayn, oo aan ka didayn, oo aan ka diirayn. Dayuus janno ma galay. Ka saddexaad wuxuu subanu sala Allahu calayh wasalam mudhinu lkhamr, waa qofka khamrada caddaystay, kan cabbaaya, kan gadaaya, kan ka shaqaynaaya, kan soo dhoofinaya, kan raraaya, kul waa isku mid, waa kabaa'ir dunuub. Qofka aan ka toobad keenin intuu nool yahay ee arrintaa godka ku gala, suubana wuxuu leeyahay janno geli maayo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.